Soomaali see dareemaysaa? Halkee maraysaa? Soomaaligu wuxuu dareemayaa qabyaalad, Soomaaligu wuxuu dareemayaa isdil, Soomaaligu wuxuu dareemayaa isxagxagasho, Soomaaligu wuxuu dareemayaa dadkaba wuu ka hadho, dee wuu ka dambeeyaa, meelna ma jiro waqtigan oo cabsidan intan la egina jirto, duniduna iskaba xun tahay. Calaamadihii qiyaamaha ee Ilaahay inoo sheegay, Qur-aankeena lagu sheegay, rasuulkeena udgoonno inoo soo tabiyey, waa la arkay intoodii badnayd. Laakiin Soomaaligu qiyaamihiis dhac, waxaan isiri qiyaamihiisu wuxuu dhacayaa isagoo reer hebel u hiilinaya. Ilaahayow Rabbiyo Raxmaanow noo naxariiso. Waxaan u malaynayaa kan Soomaaliya isagoo reer hebel u kala ordayo caytamaya inuu dhimanayo oo saacadda qiyaamano lagu dul dimayo, saacadda ku dul dhacayso. Halkee maraysaan? See dareemaysaan? See xaaladiinu tahay? Maxaa dunida kala socotaan? War ma haysaan? Ma ogtihiin waxa socda, waxa dhacaya? Wax ma ka ogtihiin? Maya, waxba ma ogidin. Waad riyoonaysaanoo saasa riyaa lagu wada jiraa, rag iyo dumar laysma dhaamo, raqlayn baa lagu wada jira. Hees uu qaado Allahu naxariistay Cabdi Tahliil baa waxay ahayd: Waqta shalay naga tego, midba haddanu ah weli, mid kale waa soo socdaayey socdaa, wayu waxay keenayaan dunida farax iyo walaac, midnaba weel cudugu jirin igu jireen, isweydaarka xilliga dadyaho weynantayo warwadiyo gabowba ku jirayay ku jira, sidaasi wayaaragow waryo sheeka ku jira, weliyo gabadhii israba taariikhdoodan wada, jacaylada walidahey, jacaylka walaalaha, jacaylka waalidkahey, wadnaha labaadiisa qaar, Soomaalida dagaalkooda ku weyn, isnacaybkooda ku weyn. Salaamullaahi calaykum. Waa Yaasmiintiin kula wacan wanaagsan meel kastood ka joogtid dunida daafaheeda. Haddaad ka cusubta YouTube channelkayga, isoo raac. Daawade Soomaaliga aniga isoo hor fadhiya aan is aragnow. Maxaad kala socotaa dunidu meesha marayso? Wax ma kala socotaa? May, waxba kalama socotid. Maski iyo dalas. Allah subxaanahu watacaala horta horey baa inoogu sheego, Qur-aankeena lagu sheego, rasuulkeennii udgoonaabaa inoo sheegay saacadda qiyaamuhu ay soo dhowdahay. Waxa lagu garanayo waa lagu dhex jiraa imankana. Waxaadna ku garanaysaa dhibaatooyinkan dhacaya in qoladii aan iyagu muslimkaba ahayn saynis yahanada ahaayee wax kala dabaraayana waxay caddeeyeen dunidu inay dabar go-ayso oo ay xun tahay xaaladdu, sababtoo ah waxay sheegeen in xaalad adag lagu jiro oo dad iyo dunyo iyo dhirba la dabar go-i doono haddaan 3da sane soo socota la badbaadin. Adduunkan aynu dul saarannahay wax waliba isbedelayaan. Soomaaligu halku taagan yahay? Inaad adigu halkee joogta? See dareemaysaa? Halkee maraysaa? Soomaaligu wuxuu dareemayaa qabyaalad, Soomaaligu wuxuu dareemayaa isdil, Soomaaligu wuxuu dareemayaa isxagxagasho, Soomaaligu wuxuu dareemayaa dadkaba wuu ka hadho, dee wuu ka dambeeyaa, meelna ma jiro waqtigan oo cabsidan intan la egina jirto, duniduna iskaba xun tahay. Calaamadihii qiyaamaha ee Ilaahay inoo sheegay, Qur-aankeena lagu sheegay, rasuulkeena udgoonno inoo soo tabiyey, waa la arkay intoodii badnayd. Laakiin Soomaaligu qiyaamihiis dhac, waxaan isiri qiyaamihiisu wuxuu dhacayaa isagoo reer hebel u hiilinaya. Ilaahayow Rabbiyo Raxmaanow noo naxariiso. Waxaan u malaynayaa kan Soomaaliya isagoo reer hebel u kala ordayo caytamaya inuu dhimanayo oo saacadda qiyaamano lagu dul dimayo, saacadda ku dul dhacayso. Halkee maraysaan? See dareemaysaan? See xaaladiinu tahay? Maxaa dunida kala socotaan? War ma haysaan? Ma ogtihiin waxa socda, waxa dhacaya? Wax ma ka ogtihiin? Maya, waxba ma ogidin. Waad riyoonaysaanoo saasa riyaa lagu wada jiraa, rag iyo dumar laysma dhaamo, raqlayn baa lagu wada jira. Hees uu qaado Allahu naxariistay Cabdi Tahliil baa waxay ahayd: Waqta shalay naga tego, midba haddanu ah weli, mid kale waa soo socdaayey socdaa, wayu waxay keenayaan dunida farax iyo walaac, midnaba weel cudugu jirin igu jireen, isweydaarka xilliga dadyaho weynantayo warwadiyo gabowba ku jirayay ku jira, sidaasi wayaaragow waryo sheeka ku jira, weliyo gabadhii israba taariikhdoodan wada, jacaylada walidahey, jacaylka walaalaha, jacaylka waalidkahey, wadnaha labaadiisa qaar, Soomaalida dagaalkooda ku weyn, isnacaybkooda ku weyn. War baraarugoo soo kaca oo dunida raaca oo la socda.
Dad yahow jiifa ee maskaxda ka jiifa ee qalbiga ka jiifa ee qabiilku jiray ee bilihii Rabadaan dunuubta dhex dabaashay, ma ogtihiin Rabadaan dambe in dunida lasii joogi doono iyo in kale? Qof caddayn kara in Rabadaanta dambe la gaadhayaa ma jiro. Qof shaqsiyadiisa caddayn kara inuu gaadhayaana ma jiro. Qof caddayn kara inay dunidu gaadhaysaana ma jiro. Miyaad ogtahay inay gaadhayso Rabadaan dambe inay kusoo mariso? Miyaad ogtahay? Bilihii cibaadada lagu jira ay ka faa'iidaysta. Waxaad ku dhex jirtaan ka baxa. Haddaad hore u dabaalateen, hadda isdaba qabta. Weli waa idiin furan yahay waqtigu. Toobad keena, Allah usoo noqda, Rabbi ka baqa, Rabbi ka xishooda. War ummad yahay, isdaba qabta. War ummad yahay, meel xun baa la marayaa. War ummad yahay, saacaddii qiyaamo wax inoo dhimanba ma jiraan, wax yar baa inoo dhiman. Intaasina waa dhagdhag, waa wandhayaysa isu kala bedesho adduunka hawadu. Cimiladu way sii kululaanaysaa, waxba waa laga qaban kari la'yahay. Biyo adduunkan waa laga waayi doonaa, dhibaato badan baa soo socota. Maxaad ka ogtay xaaladaha? War sahay sii qaata, war sahay sii qaata, war sahaydu yaan idinka go-ina, sahay sii qaata. War adduunkana waa temporary, waa laga tegayaayo. Dad muslinaynu ahayn, maxay nagu dhacay? War ma ilowdeen? War ma qabyaalada baa idin ilowsiisay? War walle salkiin waa hoog, walle jixiimaa durbaanka u tumanaysaan oo meel xun baa ku socotaan haddaydan isdaba qaban. War hoy, waxaa la galay tobankii dhexe. War hoy, Ilaahay ka baqo, isi soo daba qabta. Soomaaliya hala soo noqdo. War hoy, soo toosa. Ilaahayo, allahuma balaqtu, Ilaahu sheegna, Ilaahu sheegna. War hoy, isdaba qabta. War Ilaahay toobad keena. War hoy, xagga Ilaahay u carara. War hoy, adduunku waa xun yahay oo xaaladdu waa xun tahay oo wax walba waa xun yihiin. Qofka aan waxa socda wax ka baran oo inaan cashar siinin, weligiina indhihiisuna furmi maayaan, qalbigiisuna furmi maayo. Anigu waan idin jecelahay, waxaan wax idinku sheegayo, walaalayaalow, Ilaahay u noqda inta saacadda ayna inagu dul eedaamin oo saacadda waxba la iska aqbalayna inaga duldhicin. Rabadaan dambe cid gaaraysa oo fasax u haysato og ma jirto. Oo Ilaahuna badbaadi, oo Ilaahu kumanaankaad naarta ka xoreysay nagu dar, oo Ilaahow kuwa garta wadada xaqa ah ee mara naga dhig. Ilaahayow kuwa lunsanna soo hadee. Ilaahayow noo naxariiso, Ilaahayow noo dembi dhaaf, Ilaahow gafkayga geerideeda ha kulminin. War hoy Soomaaliyay, toobad keena. War hoy, Ilaahay ka baqa. War hoy, inta qabiilka ku jirtay, habeen maalintiina waa soomanaanaya, habeenkiina dad baan caayaya. Xaggee laga dheelaa waxaa? Ma waxaad moodaa in saa Rabadaan ku asaxdo? Waad is silciseenu, rafaad baad ku dhex jirtaan iyo cadaab. Waa lays dilayaa, waa lays caayaya, waa lays xagxaganaya, waa lays haystaa. TikTok waxay noqotay meel lagu waalan yahay. Awal waa lagu boodaalaysan jiray, maanta meel lagu waalan yahay, xero lagu waalan yahay ayay maanta noqotay TikTok. Rabbiyow Raxmaanu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu kumanaankaad naarta ka xoreysa nagu dar. Ilaahayow dadkaa jahaliinta ah hanagu dabadarin ee aan garanaynba inay dhimanayaan, inay qabri gelayaan. Waa idin jecelahay. Laaca aragtay, laaga moogtahay, maxay ka garanayaan? Qof cadoo isdhalaalayo labisan bay arkayaan, waxba garan maayaan.